Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha labaad 2016-ka, waxaa kulan isugu yimid markaska Alhuda, Helsinki, Finland, maraakista ku Midoobay qabashada mu'tamarka Scandinavianka. Mu'tamarkan wuxuu qeyb ka yahay kulamo la isugu yimaado oo ay maraakistu isugu yimaadaan oo loogu diyaar garoobo mu'tamarka qabashadiisa. Kulankan wuxuu ahaa kulankii labaad oo looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen mu'tamarka magaciisa, mawaadiicda laga hadli doono, culimmada ka qaybgeli doonta. Qodobadaas dhammaantood go-aan baa laga gaaray. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala in maraa fogeyn la cilaamin doono haddii Rabbi idmo. Mu'tamarku wuxuu dhacaa, sidaad la socotaan, xilliga xagaaga fasaxa markii la galo ama samarka dadku ay u yaqaanaan, wuxuuna dhici doonaa haddii Rabbi idmo 28-da, 29-ka iyo 31-da bisha Juulaay 2016-ka. Walaalaha muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa ku nool Scandinavianka, waxaan ku boorinaynaa meel kastoo ay joogaan inay u diyaar garoobaan imaanshaha iyo xuduurka mu'tamarka insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.